Madaalaha xildhibaanadii si caadiya u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey.
Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leennahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso.
Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey, shaqadoodu inay tahay, ma og tahay?
Aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhalinyar aqoon-yahana fahamsan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa ama 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii, ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo.
Kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan, madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadiyo, meel baa lagala tashanaya? Waa maya.
Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta.
Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas'uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahaayeen, dhiirigeli lahaayeen ciidamadooda, ay dhiirigeli lahaayeen haweenka, ay dhiirigeli lahayen cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulays, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sitoo xagga jira kaliya maahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab waa eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan, ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan, madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadiyo, meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leennahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso, mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin.
Madaalaha xildhibaanadii si caadiya u caayaayo. Waxaa la yidhi horta odayaa wuxuu lahaa ey iyo sac iyo gabar iyo wiil. Eygiyaa laga dilay. Gabadhiyaa waxay tiri aabbo maa ka hadashi? Wuxuu dhahay maya naga dhaaf, ey waa dad iskuma qabsan karnee. Siciyaa la dilay haddana. Aabbo maa ka hadashi? Maya naga dhaaf, wiilkiyaa la dilay. Waa barorta oday. Waxay dhahdaa haddaa eyga ka hadli lahayd saca lagaama dili lahayn, saca haddaa ka hadli lahayd wiilka lagaama dili lahayn. Horta maalin oo inta yimid oo banaanka shir jaraa'id ku qabtay, dastuurka waagi laga doodaayay lagalama hadlin. Hadda wuxuu gaaray inuu idaacadaha intuu wacdo baarlamaanka caayaayo. War asaga shaqadii loo dira aawo? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaleoo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodaayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay aan laga mari karin. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisu maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayaayo. Waxaa la dhahay kobatole kobihii ninka kobaa laga tolaa kobihiisaa la fiiriyaa. Qof noocaas oo ayada dhiiqa ku dhex jirto inay maalin iyo leyl oo xildhibaan caayso. War xildhibaankaa shaqadiisaa wuxuu yahay hebelaa qaldan iyo hebelaa sax. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu waxaas ka qaado tillaabooyin oo Madaale iyo sheeg dadka kaloo tirada badan oo xildhibaanada caayaayo. Midda kale waxaa la yidhi waxaa ilmaha ka tashtashlay waayeelka ka tashiil maayaan.
Dowladda jirta, dowladaha waxay leeyihiin different layers. Madaale annaga layerskeena kuma jiro. Madaale ayaan dhihina ninka daalan kuma jiro annaga layerkeena. Ninkaas waxaa laga rabaa inuu ka hadlo canshuuraha uu dadka masaakiinta uu duldhigay ee gobolka Banaadir oo sharci darrada ah.
Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhulka uu maalin walba ka billiqaysanayo shacbiyaddii iyo dadkii lahaa uu asaga qaadanayay iyo dad saaxiibo ah. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo dhiiqada iyo sanitation xumada ka jirta waddooyinka iyo dalka. Waxaa laga rabaa inuu ka hadlo bajaajyadii la joojiyey 2 sano ka hor uu maalin walba soo geliyo oo hadda magaaladii meel la mara la'yahay. Ma ahayn inuu xildhibaano aysan isku dabaqad ku jirin oo ka shaqaynayo dalkan iyo horumarkiisa inuu halkaas intuu istaago uu soo caayo. Madaala nagama qabato. Laakiin maanta waxaan qirayaa, aan u sheegayaa dadka degan gobolka Banaadir, Banaadir waxay u baahan tahay nin dhallinyar aqoon-yahana fahansan wacyiga jira iyo Muqdisho meesha loo wado iyo meeshay aadi doonto. Ma u baahna ninkan daalan oo asaga laftigiisa ama 3 saacadood soo shaqo tegin maalinkii. Ma aha in ninkaas uu gobolka sii joogo.
Saaxiibkay oon aad ugu fogaanayn oo runtii dadka aan isugu dhownahay oo guddoomiyaha gobolka ah oo si toosa xildhibaanada u bareeraya ayaan daawanaya on arkaya. Aad baan saaxiib u nahay runtii, nin oday oo muxtarima weeye. Laakiin guddoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal, maxaa lagala tashanayaa xildhibaan, maxaan ku rahday nuucaasi nuucaas ah. Markuu leeyahay xildhibaan halala tashta, cid dhahday maba jirtaba, maanan arag weli. Laakiin dhowr jeer waxaan ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jiray, lagula dagaalamayo dad aan ehel u ahayna hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey, shaqadoodu inay tahay, ma og tahay?
Cidduu la tashanaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi maa lagala tashanaya? Waa maya.